Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Mikel Arteta oo farta ku fiiqay wakhtigii ay isbedeshay ciyaartii Bournemouth, Man City oo daqiiqadihii ugu dambeeyey guul gaartay, Thomas Muller oo ku digtay Barcelona, Real Madrid oo war rasmiya kasoo saartay dagaalka Vini iyo Jude, Messi oo rikoor weyn jebiyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa farta ku fiiqay markii ay isbedeshay ciyaartii kulankii ay guuldarada kala kulmeen Bournemouth. Arsenal ayaa dusha laga saaray guuldaradii ugu horreysay ee horyaalka Premier League kadib guuldaradii soo gaartay kooxda. Mikel Arteta ayaa sheegay in ciyaartu ay isbedeshay kadib markii kaarka cas loo taagay William Saliba. Mikel Arteta oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: "Waan ka niyad jabsannahay natiijada, sababtoo ah waxay ahayd inaan u ciyaarno si fiican. Waxa uu kulanku ahaa mid adag labadii kulan oo hore ee aan wajahnay. Inaan 10 ciyaartoy ku ciyaarno 65 ilaa iyo 68 daqiiqo way adag tahay. Aniga ahaan ciyaartu waxay isbedeshay markii kaarka cas loo taagay William Saliba, waxaana sameynay qaladaad," Mikel Arteta ayaa u sheegay warbaahinta. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul waqti dambe ah ka gaartay kooxda Wolves kulan ka tirsanaa Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid ay Man City ahayd kooxda fiican, islamarkaasna ay wax walba u samaysay sidii ay u badin lahayd. Kooxda Wolves ayaa gool waqti horeba ka dhalisay, waxaana u dhaliyey ciyaaryahankooda Larson, kaasi oo hoggaanka u dhiibay kooxdiisa. Man City ayaa bilowday inay raadiso barbaraha, iyagoo wax walba u sameeyey sidii ay u keeni lahayd barbaraha. Kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa dhinaceeda doonaysay weeraro rogaal celisa inay ku qaado Man City si ay usii xajisato natiijada. Daqiiqadii 33aad Man City ayaa goolka barbaraha keensatay, iyadoo uu u dhaliyey ciyaaryahankooda Gvardiol oo ka dhigay 1-1. Man City ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxay raadisay guusha, halka kooxda Wolves ay daafac ku jirtay. Daqiiqadii 90aad ee wakhtigii dheeriga ah Man City ayaa dhalisay goolka labaad ee ciyaarta, iyadoo John Stones uu ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool, waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta ay kooxdu Man City guul wakhti dambe ay gaartay. Weeryahanka kooxda Bayern Thomas Muller ayaa ku celceliyey hadallada layaabka leh ka hor kulanka Barcelona ee wareegga saddexaad Champions League. Barcelona iyo Bayern ayaa ku kulmi doona Munich Stadium Arbacada kulan ka tirsan Champions League. Ciyaarta dhex mari doonta labada kooxood ayaa ah mid dad badani ay sugayaan, gaar ahaan maadaama ay noqotay mid soo noqnoqota sanadadii ugu dambeeyey kadib markii Barcelona 8 gool iyo 2 lagu garaacay sanadii 2020-kii. Thomas Muller oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: "Robert Lewandowski waa weeryahankaan la ciyaaray muddadii dheereed een suurtagalka ahayd ee xirfadayda. Waxa aanu leenahay wada noolaasho aad u fiican marka loo eego heerka weerarka, laakiin ma ahan inaan ka cabsanno Barcelona, sababto ah Lewandowski waa keligiis, mana haysto xidigo waaweyn." Barcelona ayaan wax guula ka gaarin 9 sano oo ay ka hor timid Bayern, iyadoo laga badiyey lixdii kulan ee ugu dambeysay Champions League. Sidaasi daraaddeed Hansi Flick ayaa wajahaya shaqo aad u adag marka uu Bayern iyo kooxdiisii hore isaguna wajahayo. Dhacdadan ayaa dhacday dhammaadkii qaybtii hore ee ciyaarta, markaasi ay Madrid hal gool ay ku hogaaminaysay. Vinicius ayaa fursad helay inuu kubadda u baasa Bellingham, laakiin taa beddelkeed waxa uu doorbiday inuu goolka ku tuuro isagoo aan wax faa'iidaa ka keenin. Bellingham ayaa si aada uga carooday dhacdadaasi kadib dadaalkii Vinicius, iyadoo saxaafaddu ay buunbuunisay, iyadoo ay kaamaradu soo qabatay isagoo si cara leh uga fiirinaya dhanka saaxiibkiis. "Daacadnimo haddaan u hadalno, waxay ahayd wax cajiib ah sheekooyinka qosolka leh oo laga qoray dhacdadaasi, laakiin waxaan ku xallinay si gaar ah markii aan tagnay qolka labiska." Carlito ayaa sidoo kale fikirkiisa ka dhiibtay: "Waxay ahayd inuu sameeyo Vini inuu u baaso, waxay abuuri lahayd fursad gool ah, laakiin ma dhicin," ayuu yidhi. Los Blancos ayaa Celta Vigo ku garaacday 2 gool iyo gool, guul wakhti dambe ah oo Vinicius Junior uu lugtiisa ku keenay. Lionel Andres Messi oo 12 daqiiqo gudahood saddex leeg ku dhaliyey, iyadoo Inter Miami ay jebisay rikoorka dhibcaha MLS-ka. Lionel Messi ayaa saddex gool dhaliyey 12 daqiiqo gudahood intii lagu guda jiray guushii 6 gool iyo 2 ay ka gaartay Inter Miami kooxda New England Revolution, taasi oo jebisay rikoorka dhibcaha ee hal xilli ciyaareed horyaalka MLS-ka. Laacibka reer Argentina ayaa shabaqa soo taabtay daqiiqadihii 78aad, 81aad iyo 89aad, isagoo dhammaystiray guushii 22aad xilli ciyaareedka MLS-ka.
Kooxda Henroska ayaa sidoo kale loo diiwaangeliyey keliya 4 guuldarro, 8 barbaro, 74 dhibcoodna ka aruursatay MLS-ka, iyadoo ugu horreyntiiba xaqiijisatay booska ugu sarreeya isreereebka. Rikoorka jibinta dhibcaha ayaa bartilmaameedka keliya Inter Miami u harsanaa, balse waxay u muuqatay mid halis ugu jirta bilowgii ciyaarta markii New England 2 gool ay ku hoggaanka ku qabatay. Riyada guusha ee New England ayaa waxaa soo afjaray dhammaadka qaybtii hore ee ciyaarta kadib markii Luis Alberto Suarez uu 2 gool oo darandooriya dhaliyey. Messi ayaa saameyn degdega ku yeeshay markii ciyaarta uu soo galay qaybtii labaad, isagoo ka caawiyey Benjamin Cremaschi inuu hoggaanka u dhiibo Miami daqiiqadii 58aad ka hor intaanu Lionel Andres Messi xaqiijisanin saddexleydiisa. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa ku dhawaaqay habeenkii Sabtida in Inter Miami ay ka ciyaari doonto koobka adduunka ee naadiyada 2025-ta, taasi oo lagu qaban doono Miami laga bilaabo Juun 15.